Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabtaan, Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Awalan, hadday tahay markii kugu horeysay channelka soo booqanayso, fadlan subscribe inoo saar. Haddaad hore u joogtayna, videoga like saar. Aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Qisada maanta la wadaagi doono waxay ka dhacday dalka Yaman. Wiilkan wuxuu sameeyey arrin aad iyo aad u qiimo badan, micnaha dar Ilaahay buu uga tegay xumaan uu ku dhici lahaa ama qalad uu ku dhici lahaa. Kabacdi Ilaahay wuxuu ugu bedelay micnaha wax ka khayr badan buu ugu bedelay. Soo dhawaada mar kale, aan gudagalno videogeenan. Wiilkan Yamaniga wuxuu dhahay, waxaan iskaga noolayn nolol yaroo iska mutawasid ah, micnaha dad tujaarana manu hayn oo noloshoodu hay tahay, sidoo kale dad fuqara oo aad u waxba haysanina manu hayn, iska nolol mutawasid iskaga noolayn, micnaha qof qutur daruurigiisa maalin walba helay camal siduu u nool yahay baan u noolaa. Alxamdulilah, xaas baan lahaa, ciyaalna waan lahaa. Sidoo kale waxaa ila noolaa, buu dhahay, aabahay oo qof iska roona da ah. Waxa sidoo kale ila noolaa awowgay baa ila noolaa. Awowgay iyo aabahay iyo islaantayda midna may shaqaynaynin, oo dee aabahay iyo awowgay dad iska rooroon bay ahaayeen ba waaweyn. Sidoo kale xaaskayguna may shaqayn jirin, aniga ayaa shaqayn jiray. Waxaan ka shaqayn jiray, buu dhahay, hudheel, maqaaxi baan ka shaqayn jiray. Maqaaxidaas markaa waxaan ahaa, buu yidhi, dadka cuntada u geegeeya, dalab baan malaynaya in la dhaho, dadka cuntada dadka u geeya, intay kasoo qaadaan dalabka ka qoraan, sax dalabka ka qoraan, kabacdi wuxuu rabo qofkan u keeno. Maqaaxidaas ayaan ka shaqaysan jiray, micnaha mishaar yar oo igu filan baan ka qaadan jiray. Alxamdulilah, noloshayda kafeynaysa. Muddaan halkaasi ka shaqaysan jiray, muddo sanawaad baan ka shaqayn jiray, dhahay. Kabacdi maqaaxidii anigoo jooga ayaa maalin maalmaha ka mid ah, waqti taqriiban barqa ay tahay, ayaa waxaa noo yimiday dad aad iyo aad micnaha dee qaniya, gaadhigay wataan daad ka dareemaysid micnaha inay qani yihiin, dharkay ku labisan yihiin iyo gaadhigay wataan nuucuu yahay, lambarkii ugu dambeeyay uu yahay. Kabacdi dadkii wada degdegsan ayaa soo fadhiistay maqaaxidii. Way badnaayeen, caylad aad u fara badan bay ahayd. Kabacdi markay meeshii soo fadhiisteen, dalabkii wixii baan ka wada qorqoray, aad buu degdegsanaayeen. Alaabtii wixii ay doonayeen baan soo wada siinay, dalabkii lacagtii bay markiiba bixiyeen, way iska baxeen, way iska baxeen dadkii degdegsan oo aad u degdegsan. Kabacdi markay baxeen ayaa waxaan sameeyey, dee meeshay ka kaceen inaan soo nadiifiyo, aan alaabtii wixii kasoo qaado ayaan damcay. Kabacdi anoo alaabtii ururinaya, saxamadii iyo wixii cuntadii lagu cunay oo miiskii nadiifin raba, ayaan waxaan arkay, buu yidhi, boorso. Boorsadaasi boorso micnaha dee aan u maleeyay dadkii inay ka tageen, leanna dee iyagaa meesha fadhiyay. Kabacdi alaabtii wixii meeshii baan kaga dhaqaaqay, oo waxaan idhi dadkii meeshii, ninkii receptionka fadhiyay, mas-uulkii, waan soo laabanaya. Kabacdi boorsadii baan qaaday, waan ka daba cararay, micnaha inaan dad gaadhsiiyo ayaan damcay dadkii baxay, leanna dee iyagun baa ka tegaan islaa. Kabacdi markaan ka daba baxay, gaadhigii uu iisii muuqdaa, laakiin dee iima dhawo, meel aan ka gaadho ma lahan. Waxaan sameeyey, waan xoogaa baan soo dhaqaaqay. Nin meesha joogay oo watay mooto aan idhi, "War ninow, baska gaadhiga ay gaadhsiiya sii socda." Waan isgaranayna markaa ninka buuri. Ninkii baa kaxeeyey, inuu iga dabageeyo damcay, waan adu baxnay. Kabacdi markaan muddo daba socdo ee dee weli gaadhigii gaadhi lanahay, ayaa mar keliyaata meelow maray gaarigii baan arki waayey. Gaadhigii meelow maray baan arki waayey, meel alla meelow galay. Kabacdi waan iska soo laabtay, maadaama dee arkiba waayey, maqaaxidii waan iskaga soo laabtay. Alaabtii waan xajinaya, micnaha qof kale inaan u dhiibo waan ku aamini waayey, wax ku jira ma hubo, laakiin haddana waan xajinayaayo dee maadaama qof meeshan cid kaga tagtay, cid kalena inaan u dhiibo waan karhay, oo waxaan idhi, "Adigu xaji maadaama aad u aragtay." Kabacdi meel alla meelaan kala xidhiidho dadkan ma garanayo, meel alla meelay degan yihiin ma garanayo. Adu hawshii shaqadii wixii markaan ka dhamaaday ayaan fadhiistay weli meel. Markaan fadhiistay waxaan damcay inaan meesha boorsadan furo. Weli muu furiyaa inaan farihiisu degan yahay, waa weli muu furin. Aduu waxaan damcay, buu yidhi, inaan boorsadan furo si aan lacala uga helo haddii micnaha ay ku jiraan lambar wax lagala xidhiidhi karo ayaan isku dayay. Kabacdi markaan meeshii furay, waxaan arkay wax cajiib baan arkay, micnaha wax aad la yaabisid baan arkay, aad iyo aad maskaxdayda uga weynaaday. Waxaan arkay boorsadan, dee boorso gacmeed bay ahayd, aad umay sii weynin, laakiin waxaan arkay boorsadii oo Ilaahay baan ku dhaartay lacag intee leeg ku jirto, lacag, dahab, mujawharaad, adduun oo dhan ku dhow yahay. Lacagta weliba ma badnayba, dahabka ku jiray ayaa saayid badnaa. Kabacdi deg deg baan isaga xidhay, laana wax kaloo siyaada ah kumuu jirin meesha. Deg deg baan u xidhay si aanan lai arkin. Kabacdi markaan xidhay waan adkeeyey oo waan micnaha layga shakiyin, aduu waan intaan isku dayay waan qariyay. Kabacdi.
Meelaan kala xiriiro dadka ma garanayo, meelaan ugu hagaago ma garanayo. Almuhim adu waxaan isdhahay boorsadan qaad, gurigaagii gee, qari oo ilaa iyo de micnaha intaad cid ka helaysid adu hay, adi amaanaha kugu haato. Cid kale haddaan u dhiibo waxaan iska idhi hamayo micnaha la damcaa amba aduu si un timaadaa. Waan iska qaaday, gurigii baan geeyey. Gurigii baan geeyey. Gurigii markii aan geeyey waxaan ku riday meel ayna cidiba ka arki karin. Kabacdi markaan meeshii ku riday, mudday meeshii isaga jirtay sideedii caadigii, shaqadeedii baan iska watay, shaqadeedii baan iska tegi jiray, waan kasoo laaban jiray caadi. Waxaa dhacday buu yidhi, hal maalmaha kamid ah waxaa xanuunsatay xaaskayga. Xaaskaygii markii ay xanuunsatay, dhakhtarkaan ula cararay. Dhakhtarkii markaan ula cararay, baaritaan iyo waxbaa lagu sameeyey. Kabacdi dawo iyo waxbaa loo qorqoray. Dawadii iyo wixii baan soo gadanay, xaafadii baan iskaga soo laabanay. Alxamdulilah, muddo kabacdi way caafimaaday. Aniga sideedii caadigii shaqadeedaan tagaa, waan kasoo laabtaa, gurigaan yimaada habeenkii, gelinka hore dharaar oo dhan hudheelkaan kasoo shaqeeya amba maqaaxida. Kabacdi muddo markii haddana ay xaaladeedu sidaa tahay ayaa waxaa dhacday aabbahay inuu haddana xanuunsaday. Ilaahay markiisa aabbahay markii uu xanuunsaday, muddo yarun baa laga joogaa micnaha markii xaaskayga xanuunsatay aan dhakhtarka geeyey. Doorkan micnaha wax alla xataa aabbahay aan dhakhtar ku geeya ma hayo, 1000 shilin Allah ka yeelay, wax aan dhakhtar ku geeyo aabbahay ma hayo. Kabacdi muddo maalmo yar ayuu xanuunsanayay, guriga uu joogay si aan idhaahdo aan garan lahaa micnaha aabbahay maadaama uu xanuunsanayo, wax alla waxaan dhakhtar aan ku geeyana aan laayahay. Aduu waan fikiray, waxaan sameeyan garan waayey. Shaydaankii baa imaaday, wuxuu igu dhahay: "Walaalow, waa kan aabbaha xanuunsanayo, hantidan aad soo qaadatayna aad meesha ku haysatidna cid lama garanayo, sidee maad intaas kala soo baxdid aabbaha ku cilaajisid, adiguba wax iskaga samaysid, iska isticmaashid, yaa ku arkaya, yaa le, yaa kugu qabsanaya? Dadkii uu dhalka joogay kumay arkayn, cid kale kumay arkaynin, ma iska isticmaashid," bay igu dhahay. Markiisaa igu dhahay: "Acuudu billahi min shaydaan rajiim," bay dhahay. Shaydaankii waan iska naaray, inaan waxaasi kumaan hamiyin inaan sameeyo. Waxaan sameeyey, wuxuu yidhi, waxaan u tegey wiil aan asxaabna. Wiilkaan asxaabta ahayn markaan u tegey waxaan weydiistay lacag deyn. Lacagtii deyntii markaan weydiistay waxaan ku yidhi: "Saaxiibkayo, saanaa jirta, aabbahay baa xanuunsanaya, maalmo dhexdana xaaskayga xanuunsatay, markaa bishu waa gabagabo, aakhiru shahr baa lagu jiraa, wax alla wala xanuun hayaa ma lahan, maalmo dhan wuu xanuunsanaya, aduu dhowr cishana waan xaalkiisu uu yaraa tabcaan. Waxaan sameeyey ma garanay saaxiibe, deyn baan kusoo doontay waxoogaa lacag haddaan, saaxiib, lacag baan kusoo doontay, haddaan wax kaa heli karo xisii," baan ku idhi. Wiilkii markii ugu horreysay wuxuu dhahay waxba ma hayo, laakiin markii dambe waxaan ku yidhi: "Saaxiib, deyn baan kaa rabaa, micnaha inaad i deymiso, waan kuu soo celinaya, Ilaahay waalidkaa baa kuu barakeeya, adigana xoog iyo xoolaha baa kuu barakeeya, saaxiib, haddaad wax igu dhaantid wax isii," buu ku dhahay. Micnaha ideymi haysiinin, ideymi leh, anigaa kuu soo celinaya markii micnaha bishu dhammaato een mishaarkayga qaato, mishaarka ugu horeeyaan qaato waan kaasoo siinaya, waan ku yidhi. Kabacdi wiilkii khayr Allah siiyo wuu soo siiyey buuri lacagtii. Marka uu soo siiyey, aabahay waan la cararay, isbitaalkii baan geeyey. Isbitaalkii markaan geeyey, xaaladiisii wixii la wada egeegay, qof weyn oo iska muddo kar waa adigu, alxamdulilah, markii la egeegay dawooyin waxbaa loo soo qoray, Ilaahay mahadi, waan kusoo celiyey gurigii oo dawooyinkii wixii baan soo qaaday. Kabacdi haddana muddo yar markii laga joogay ee aabahay alxamdulilah xaaladiisu soo kabsanayso oo weli dee qof weyn oo xaaladiisu markii aabahay soo kabsatay ayaa waxaa dhacday aabahay awowgii haddana inuu xanuunsado. Imtixaan caadiya, imtixaan caadiya dabagalay, imtixaan caadiya oo laygu imtixaamaya ayaa dabagalay. Haddana awowgii baa xanuunsaday. Muddo yar markii laga joogo awowgii xanuunsaday. Meel aan wax u doono doorkan ma garanay baa shaqadii, micnaha xataa shaqada laftirkeyga waan ka mashquulo oo intuu aabahay xanuunsanayay kolba meel geynayay, micnaha koo dhakhtarka iyo waxaas dee aan geegeynayay maan tegin. Meel aan lacag u doonto doorkan ma garanayo, saaxiibka ma noqon karo, dee tiisiiba maalmo dhaweydu maan kasoo qaatay oo dirqa uu igu soo siiyey. Meelaan u laabto malaha. Awowgay uu xanuunsanay, sonkor iyo dhiigkar iyo adduun iyo xanuuno fara badanna uu qabaa, tabcaan waayo, waa qof weyn oo da'. Kabacdi meel alla meelaan galan gara waaye. Shaydaankii haddana mar labaad igu soo laabtay, mar kale igu soo noqday, mar kastoo igu waswaasiya. Kabacdi markuu shaydaanka igu soo noqday, imtixaan caadi aniga laftirkayga la daba dhigay. Markuu shaydaanka igu soo noqday wuxuu ku yidhi: "Walaalow dhegeyso, maalin dhow waa inaad u tagto soo tugtuugaysa saaxiibkaaga, halkan hanti baa kuu taala, maad hantidan inta la soo baxdid aad dadkiina xanuunsanaya eed kolba qof baryo tegaysid, maad intaad qaadid iska soo intaad qaadid aad adigu dhakhtarka ku geysatid, maxaa biniaadanku dabageeya dhegdhegay?" Markaas igu dhahay doorkan waxaan u dhawaaday inaan qaato taladiisa shaydaanka. Kabacdi waxaan wallahi waa run, wax la saaxiib meelaan ugu laabto ma lahan oo dee ma garanayo qof aan wax kasoo qaato, cid kaloo aniga ay nolol dhaantana maba garanayaba. Waxaan dhahay doorkan waxaa samaysaa, qaad lacagta kasoo saaro wax, kabacdi awowga ku qaado dhakhtarka ku geeyo.
Kabacdi waan tegey meeshii aan ku khabeeyey lacagta ayaan tegey, cid iyo og ma lahan. Bacdeenna markaan meeshii tegey, waa boorsadii baan furay. Boorsadii markaan furay, subxaan Allah, waxaan mooday inuu micnaha naar wax holcaya inuu meeshii dhex yaalo, dahabkii lacagtiiba maaha, wax holcaya inuu meesha dhex yaalo aan mooday. Deg deg baan u xidhay boorsadii, halkeygii baan iskaga celiyey. Tarjimaano meesha waan iskaga soo dhaqaaqay, waxaan sameeyay ma garanayo. Kabacdi waan fikiray, waan fikiray, meel aan wax u doonto aan ku laabto. Waxaa igu soo dhacday wiil aan ilma adeernahay buu, wiil aan ilma adeernahay oo adeerkay dhalay ayaa igu soo dhacay. Wiilkaas wuxuu ka shaqayn jiray meel airport camal ayuu ka shaqaynayay. Kabacdi wiilkii ayaan garaacay, lambarkiisii baan garaacay. Waxaan ku yiri, "War walaalkay, waa sidan dee wasaaki garana, waan is garanaynaa, xaaladan ay haysata, awowgii baa xanuunsanaya maalmahan, micnaha xaaladahan ay igu dhacay oo waan iska yara nimcaysanahay, nimcooyin fara badan bay daba socsocday. Haddana alxamdulilah, awoowo, aabbo iyo xaaskayga way ladan yihiin, laakiin hadda awoowa xanuunsanaya, awowgay baa xanuunsanaya. Cid aan ku laabto ma garanay, saaxiibkay ama walaalkay oo maanta waxaan kuu soo doontay in adeer inaad wax i amaahisid, aan awowgay cilaaj ku geysto, aan dhakhtar ku geysto, waan kuu soo celin doonaa insha Allah." Markaasuu igu yiri, "Waxba ha ii soo celin walaalo, waan ku siinayaa waxa awow kaaga baahan yahay, macnaha awowgaa wuxuu u baahan yahay dhakhtar ku geynaysid, aniga ayaa dusheeda tahay, anaa ku siinaya, macnaha waan ku siinaya, wax kastood iiga baahantidna micnaha diyaar baan ku ahay," buu igu yiri wiilkii. "Dayna kuguma ahan, waan ku siinaya, macnaha wax dayna ay kugu tahay ma jirto, adiga ayaa iskale, waan ku siinaya, waalidkaaga ama awowgaa ku geyso dhakhtar." Marka waxaan malaynaya awowgan inuuna dee maadaama ilma adeer yihiin, dee isagana awow noqon lahaa, laakiin malaha awow xagga hooyaa weyaan baan filaya. Almuhim, ninkii uu siiyey lacagtii, inankii wuxuu ku geeyey dhakhtarkii awowgii. Awowgii alxamdulilah wuu u ladnaaday. Kabacdi markii awowgii ladnaaday buu yiri, xaaladda iyada alxamdulilah soo fiicnaanaysa, awowgii iyo aabahay iyo dee xaaskiiba ladnaadeen. Anu maalmahan dhan waxaan ku mashquulsanaa buu yiri xanuunka waalidkayga oo meeshii shaqadii maba teginba. Kabacdi markii la ladnaaday, dee nin waliba alxamdulilah igu soo Ilaahay igu soo asturay, kuwaan dayin ku daweeyey ku kalaba ay ladnaadeen, ayaa waxaan yidhi, "Haddaba soco, shaqadaadii ku laabo." Muddo ayaan ka maqanay shaqadeeda, telefoon haltaa uma soo dirin oo ma odhan waan hawl ba ay haysata. Kabacdi shaqadii aan iska tegay, inankaygii oo iska socda ayaa ninkii micnaha maamulihii u tegay. Markaasuu igu yidhi, "Muddaa maqnayd, hal maalina nimaad odhan hawl baana haysata. Markaa shaqadaad imika usoo laabatay maxay tahay? Maxaad imika doonaysaa? Ma shaqad soo noqotay? Shaqa meeshan kuuma taalo, wixaad nagu leedahayna waana ku siinaynaa, fasax baad naga tahay, booskaagina cid baa noo buuxisay. Markaa fasax baad tahay, Ilaahay ku nabad galo, ku nabad yeelo." Weelkii waxaan isku dayay buu yiri inaan la hadlo, xaaladayda u sheegto. Markaasuu yiri, "May, hadda meel noo banaanba malaanba, meeshaad in cidba buuxisay. Lacala dad cid dee soo cudur daalan lahayd, xaalkaaga waa la ogaan lahaa, laakiin hadda micnaha waa iska maqnayd dhowr iyo 20 cisho ku dhawaatay inaad iska maqnaato, cidna aanad la soo hadlin. Marka imika dee meel naga banaan ma lahana, fasax baa iska tahay walaalo," baa lagu yiri. Kabacdi waan iska soo laabtay gurigeygii baan iska soo laabtay anigoo yaaban oo fajacsan ayaan waxaan ku yidhi ayaan gurigii ka soo laabtay. Muddaan iska joogay xaafadda, taqriiban dhowr cishaan xaafaddii joogay. Kabacdi markaan xaafaddii dhowr cisho joogay ayaa haddana shaydaankii ku dhahay, "Walaalkayow, lacagtan meesha kuu taalla maad meel iskaga furatid, maad ku furatid meherad, maad ku furatid wax uun, micnaha maad ku samaysatid ood iskaga shaqaysatid? Lacagtan cid lama lahane, lacagtan culayska igu haysa ma dareemi kartid," buu dhahay. Micnaha way igu culays dhaaftayba, kolba kolow shaydaan dhinac igaga yimaado, adu culays caadi ahayn bay igu haysay. Kabacdi shaydaankaas ka naaray, may baan dhahay. Kabacdi waxaa dhacday, waxaa igu soo dhacday fikir ah inaan bal raadiyo dadkii, maadaama de iska bilaa camal ahayba, inaan raadiyo dadkii meel aan kala xiriiri karo. Waxaan sameeyey, waxaa igu soo dhacday maadaama inankan aan walaalaha nahay airportka uu ka shaqeeyo, dadkana markii micnaha ay sheekeysanayeen ay baxayeen airport camal baa ay ka sheekeynayeen, micnaha dad baxaya camal bay u hadlayeen oo magaaladaba dee safarka oo sii socda ayay u hadlayeen. Waxaan dhahay, "Maadinka maadeerka tihiin wax ka weydiisid." Dee ma garanayo isaga laftirkiisu, laakiin waxaan damcay inaan gaadhigii ay wateen lambarka xagga dambe ka qoran aan soo weydiiyo, meeshii aan ku noqdo, aan maqaaxidii aan ka shaqaynayay oo aan lambarkooga intaan meesha kasoo eego, kamarada dee meesha ku xidhan aan lambarka kasoo eego, kabacdi aduu sida aad ku weydiisid. Aduu saasaan dhahay, dee ma ogi inay suuragelisay, laakiin aduu saasaan isku qanciyay. Kabacdi waxaan tegay meeshii maqaaxidii aan ka shaqaynayay. Maqaaxidaan ka shaqaynayay markii aan tegay, ninkii aan u shaqaynayay baa i arkay. Markaasuu yiri, "Waa igu soo laabatay weliba, Haddana ma igu soo laabatay? Soonigii kuri fasax baad iga tahay, maxay iga rabtaa? Fasax baad tahay, meeshan booskaagama banaana, iska soco. Markaasaan ku yidhi, walaalow isdeji, shaqo ma rabo, ee waan kaa bixi doonaa, ee hal arrin un ii fuli. Halka arrin muxuu yahay buu yidhi. Waxaad samaysaa maalinkii caynkaa caynka ahayd, taariikhdii iyo waxaan u sheegay waqtigii ahayd iyo wixii oo dhan. Waxaan rabaa halkaa arrin inaad micnaha kamarada inaad iiga eegtiin. Markaasuu igu yidhi, ballan ma tahay markaad intaa aragtid inaad dhaafaysid? Haa buu yidhi, wax allo waxaan kugu sameynaya ama waxaan kaa rabaa ma lahan, waan kaa baxay keliya intaa fiiriya. Okay, fasax baa tahay, orod qaybta micnaha CC kamarada laga eego tag, soo eeg ninkay eeg dheh, kabacdi soo arag, fi amaanillah. Marka haye baan dhahay, meeshii baan tegey, alxamdulilah waan soo helay meeshii, macluumaadkii lama delete garayn, waan soo helay gaarigii wixiisii, lambarkii xagga dambe kaga yaalay ayaan soo qortay. Markaan iskaga soo laabtay gurigii, wiilkii aan maadeerkahayn baan garaacay. Wiilkii aan maadeerkahayn markii aan garaacay, waxaan ku yiri, walaalkay, lambar caynkaagaan kusoo diraya gaari, waxaan rabaa gaarigaasi meesha laga leeyahay iyo sidoo kale maxay ahayd cidda le iyo waxaas inaad ii ogaato. Markaasuu ku yidhi, okay, waan ku ogaani, ha ii soo dir. Wiilkii aan u diray lambarkii, kabacdii wuu igu soo celiyey lambarkii, wuu ii soo helay magacii. Wuxuu igu yidhi, lambarka gaarigan waxaa watay nin Sacuudiga ka yimaaday, Sacuudiga ayuu ka yimaaday, nin hantiilaa weeyaan, marka isaga ayaa iska lahaa buu yiri. Markaasaan ku yiri, saaxiibow, lambar ama waxaan kala xidhiidhi karo inaad lambar iyo waxaan kala xidhiidhi karo maad ii heli kartaa? Markaasuu igu yidhi, okay, bal saacado yar sii, waan kuu soo raadinaya, maxaa jira laakiin maxaad ka rabtaa, ma cadaawa inaga dhexaysa, maxaa muxuu kugu sameeyey, maxaa uu kaa galay? Markaasuu igu yidhi, may wallahi, wax arrin kale ka culus baa i haysto oon rabaa wiilkaasi inaan la share gareeye, haddii maxay ahayday adii heli kartid lambarkiisa ii soo raadi. Haye buu igu dhahay wiilkii maadeerka ahayn. Saacado yar kabacdi uu ii soo helay lambarkii. Kabacdi markuu lambarkii ii soo helay waan garaacay ninkii. Hebel hebel ma tahay? Magaciisa sheegay magtahay. Hebel hebel ma tahay? Haa buu igu yidhi, hebel hebel baan ahay. Walaalo, ma xasuusatiin maalin caynkaa iyo caynka ahayd aad maxay ahayd maqaaxi caynkaa ayaa soo marteen? Adu dee wixii oo dhan baan u sheegay, ku yidhi, ma xasuustaan arrin maalinkaasi? Haa buu yidhi, waan xasuustaa. Haddaba walaalo, maalinkaasi waxaa inaga dhacay maqaaxidii alaab, alaabtaasi oo boorso ku jirta. Markaasuu yidhi, Allah, waan xasuustay, lacag iyo dahab boorso ku jirta naga halowday. Markaasuu yidhi, walaal, boorsadaasi culayska igu hayso iyo ammaanadaasi ma malayn kartid, muddaan raadinaya, maalinkii waan iga daba imiday, maalmo kale waxaan isku dayay inaan soo raadiyo, laakiin wuu ii suroobi weyday inaan soo helo. Alxamdulilah, iminkaan ugu dambeyn soo helay. Ee walaalo, meel aan iigu soo hagaajiyo waxaan ama iga soo doonta ama meel aan iigu soo hagaajiyo isoo sheega. Markaasuu igu yidhi, walaalo, khayr Allah ku siiye intaad ammaanadaasi noo xifdiday, waa mahadsan tahay. Way jirtay buu yidhi, lacagta inkaaya iyo dahabkaasi xaaskayga wadatay, degdegii iyo wixii baan meesha kaga soo kacnay, dee cid aan kala soo xidhiidhnay iyo wixiina iyo meelay xataa nagaga dhacday maanu garanay buu dhahay. Xataa haddii aan garanayno inay maqaaxida nagaga dhacday, maaragta, waan soo laaban lahayn ama dee si un baan yeeli lahayn. Inkastoon tabnayba markii aan magaaladayada imanay, Riyaad markii aan tagnay, magaaladeydii markii aan tagnay aan tabnay, si adigu aan usoo noqonaba, haddii aan xalla aqoon qirsannahay inay xaggaasi nagaga soo dhacday, waan soo laaban lahayn, laakiin mabanu tabsanaynba meesha nagaga dhacday. Ee walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Waxaad samaynaysaa, alxamdulilah, xaaskayga lahayd hadda wixii ay meesha ugu jiray dee iyo in ka badanba waan u iibiyey oo waan u laba jabaaray. Ee waxaad samaynaysaa, xoolahaasi aad haysid adiga ayaa iskale, xoolahaada haysatid adiga ayaa iskale, adiga ayaan ku haneeyey, waan kuu xalaaleeyey, fasax bay kuu yihiin, waxaa doontid iskaga qabso. Markuu ninkii saa ku yidhi, ninkii Yamaniga uu tacajabo, wuxuu yidhi, sidee, malaha lambal qardan baan la hadlaya mise waan riyoonaya? Markaasuu yidhi, walaa, xooluhu saayid buu badan yihiin, walaal, hebel hebel ma tihin miyaa? May buu yidhi, waan ahay walaalo, mana riyoonaysid, maxay ahaydayey, lambarkuna kaama qaldano, hebel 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 baan ahay. Lacagtaa iyo lacagtaa dahabka iyo lacagtaa iyo waxa dahabka meesha ku jiraba annagaa iska lahayn, boorsaduna noocaa iyo noocaa bay ahayd, lacagta meesha ku jirtana caynkaasay ahayd, annagaa iska lahayn, anigaana iska lahaa. Micnaha xaaskaygaa wadatay, laakiin annagaa iska lahayn, qoys ahaan annagaa iska lahayn. Haddana micnaha wax aan dee uga sii baahannahay ma lahan oo dee kuma iman karo. Ee waxaad samaynaysaa, xoolahaasi waan kuu xalaaleeyey, inta aad ii xifdiday ee aad igu soo raadsatay ee aad micnaha ii raadinaysay sanawaadkaasi darteed baan kuu siiyey, fasax bayna kuu yihiin, adiga ayaa iskale. Ninka haddana wuxuu yidhi, malaha waaba riyoonaya, wuu fajaxsan yahay ninkan Yamaniga, uu fajaxsan yahay, lacagta meesha ku jirta iyo dahabka meesha ku jira waa lacag khayr alcaadiya. Markaasuu wuxuu yidhi, ma hubtaa micnaha hebel hebel ma tahay, adigii ma tahay? Wuu ku jeegaraynaya, dhowr jeer buu jeegaraynaya micnaha inuu isagii yahay, sababta wuxuu yidhi lacagtan taleeg qof micnaha dee dheel iskaga bixinaya ma lahan, marka malaha ma baahanba, waa lambar qaldane, xaaraan buu rabaa inuu ku cunsiiyo. War hebel hebel ma tahay?
Haa, waa aniga, buu yidhi. Walaalo, khayr Allah ku siiyo, maxay ahayd, lacagtaasi adaa iskale, fasax bay kuu yihiin, anigu milkiilihii ayaa kuu xalaalay, khayr Allah ku siiyo, iminkana waan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa xalaal bay kuu yihiin. Ninkii markuu saa igu yidhi, waan fajacay. Almuhim, telefoonka waan iska dhigay. Ninkuna ninkii inuu yahay xataa ani adeerkay baan ku noqday oo iskuukay hubi aan ku idhi, maxaa heedaay, inay waxaan dhab yihiin, macnaha ninkan inuu ninkan yahay ii hubi. Kabacdi almuhim waan xaqiijiyey inuu isaga yahay. Alxamdu lilaah washukru lilah. Ilaahay amarkiisa xoolihii dhannaayeen sanawaadka xifdiyayey ee maxay heedaay aan iska ilaalinayay ayuu Ilaahay subxaana watacaala ii siiyey, micnaha oo aniga aan iska yeeshay markii dambe. Alxamdulilah, ugu dambeyn xoolihii adaa iska laygu yidhi. Ilaahay mahadii, Ilaahay baan u shukriyey, cayladii siisayna waan u mahad celiyey. Meherad baan furtay, weliba waxaan furtay meel dacaam lagu iibiyo, meel cunto lagu iibiyo, micnaha maqaaxidii camal oo kale aan furtay. Alxamdulilah, halkii baan nolosheyda iska watay. Ninkii aan saaxiibka ahayn deyntii baan u celiyey. Sidoo kale kii aan maadeerkan ahayn oo laakiin igu yidhi, micnaha marka horeba waxaan deyn kuguma aha, laakiin haddana isaga laftirkiisii waan iskaga celiyey. Alxamdulilah, sidii bay nolosha iigu kala kortay, micnaha noloshu Ilaahay iigu sakhiray. Alxamdulilah. Muxuu ku helay mataqaanaa ninkaas? Muxuu ku helay ninkaas? Haddii lacala uu cuni lahaa markii uu raadsan lahayn, dee maba raadsadeen. Hadduu lacala qof cunaya uu yahay, maba raadsadeen bade qofkan, uuba iska cuni lahaa. Laakiin maxaa dhici lahaa? Inuu xaaraan ku dhaco, inuu dembi kala kulmo, wuxuu dee ku dhiso ama hadduu meherad ku furto kale, hadduu wuxuu ku samaystaba lacala xaaraan bay ahaan lahayd. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa u sakhiray inuu, maxay ahaydaay, iskaga daayo, dar Ilaahay uga joogsado lacagtaasi xaaraan tahay oo uu xafido, kabacdi Ilaahay ugu bedelo micnaha wax kaloo khayr badan, micnaha isla tii un la siiyo oo ka khayr badan oo ka ballaaran oo ka barakaysan oo ka micnaha xalaala, laana xaaraan bay ahaan lahayd, dee xalaala. Ugu dambeyn, insha Allah biidnillah, videoga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr badan baan nii rajeynayaa insha Allah biidnillah. Intaan muuqaal kale kasoo qurux badan kasoo dhigi doono, waxaan leeyahay khayr badan baan nii rajeynayaa. Aad iyo aad mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.